Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Badda Cas, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saameynta dhaqaale iyo isku-beddelka sarifka ee uu ku yeeshay xanuunka coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyey dunida si weyn u saameeyey. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ururka uu mas'uulka ka yahay iyo Bankiga Dhexe ee Somaliland oo iskaashanaya ay si wadajira u xakameeyeen in dhaqdhaqaaq uu ku yimaado lacagta shilinka Somaliland iyo sidoo kale tasarifkaba intii lagu guda jiray safmarka COVID-19. Isagoo guddoomiyuhu arrimahaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Xoog waaweynaaye adduunka xukumi jira xaalado waad ka warhaysaa. Dowladaha jaarkaynu nahay ee Africa, weliba Geeska Afrika ku yaala, sida Jabuuti, Etoobiya, markuu bilaabmay COVID-19 wuxuu marayay 100-ka dollar ee real Ethiopian 3500, maantana 4500. Jabuuti oo kale weligeed lacagteeda aan dhaqdhaqaaqin, yacnihii waxa weya way gelgeshay. Kenya oo kale oo ah iyadana koley lacagteedu ay dadka lacagteeda fadhiya aanay ahayn, iyada laftigeedu aad ba u baaxaa degtay. Soomaaliyadan jaarka nahay iyadana, yani iyada waxay marka horeba lacagteedu waxay ahayd lacag aan dee awood badanna aan dowladnimo lahayn, oo runtii iyadana waxa weyn xadkay ka baxday. Yani jaarkeena o dhan waxaa ku xeeran iska da adduunkee, yacni saasay noqotay. Ka dhaqaale ahaan Somaliland way jiraan walaal meelo badan oo runtii xanuunku saameeyey. Sariflu waa ka mid, waayo dhaqaalihii waddanka gebigiisaba aad buu isaga liitaa. Laakiinse mushkiladda ugu weyn taa aynu mar walba aynu Ilaahay ugu mahad celinayno, inaynu mahad u celino Ilaahay, Ilaahay inaga badbaadiyey horta xanuunkan aafeeyey dunida. Taasaa inagana shilinkeenii Somaliland runtii isagana meesha ku baabiila waaye, maadaama aynu nahayn dad adduunku caawiyo, dad dhaqaalo badan aan haysan, aynu ku xeersannahay dekadda Berbera, Saylac, ereboodhada iyo xoolaha nool iyo dekada ugu weyn ee qalalan ee Wajaale. Intaasba xaaladooda waad ka warhaysaan. Waa halka keliya dhaqaaluhu inaga soo galo, lacagta adag inaga soo gasho. Xoolaheenni xilligan oo kale waxay ahaan jireen malaayiin malaayiin dollar baa inaga soo geli jiray inagii reer miyigeennaba, laakiinse dee xanuunkaa dadka aafeeyey ilaa xashkii xidhan ayaa saameeyey Berberiyo. Waxa taasna waxay la mid tahay un waxa inaga keligay nagu dhacay, waxaanu caalamka la qabna ka mid tahay. Nasiib wanaag, laakiinse waxaan inagu aad dadka uga sii fiicanahay runtii tallaabooyinka la qaaday baanka dhexe qaaday markii shilinka Somaliland markii uu aafadan ay dhacday, in wax la idhahdo kharashaadkii aadka u badnaan jiray baanku soo in total la joojiyey si aanu sixir badan badan inoogu dhicin. Waa tallaabooyinka aad baan uga hambalyaynaya baanku ay qaadeen. Runtii ka urur ahaan iyo ka sarifla ahaan iyo baanka anagu waa si dhow iyo si fogba waa wada shaqaynaa. Mar walba siyaasadoodaanu ku shaqaynaa, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Mar walba xaalad kasta oo suuqa kusoo korodha waanu ka wada hadalaa. Wax sixir barar laydhaa iminka jiraana haba yaraatee ama inagu saameeyey ma jirto, waynu ka badbaadnay. Maalintii uu COVID-19 inagu bilaabay ilaa maanta shilinka Somaliland halkuu taagnaa ayuu taagnaa. Ma haddaana Ilaahay baa iska leh. Mar labaad guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha baanka oo mar walba dhaqdhaqaaqa suuqa ku haya iyo xaalad waloo timaadaba anagu aanu kala tashano, oo ay noqon doonto, ay noqon lahayd in haddayna joogin baanka dhexe, haddaanu joogin, in meel dheer laga doori lahaa shilinka. Waxyaalahaas badan oo is urursaday ayaa horta intuu dhacay COVID-19ku sameeyey. Ka urur ahaan annagu waxaa jira system, siyaasadda baankaan ku shaqaynaa, amarka baankuna si ayaan ku shaqaynaa. Sariflayaasha Somaliland oo dhanna maanta way isku wada xidhan yihiin. Runtii taasina waxay noo fududaysay inaan qofna tallaabo aanu baanku ogeyn inuuna ku dhaqaaqin iyo anagu aanan ogeyn. Taasaa wax walba noo fududaysay. Isku duubnida iyada wajirkana horumarun baa lagu gaadhaa. Waxyaalaha aan guulahan koley sheegi kara baanku gaadhay koley waxyaalahaasa ka mid ah.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.